In ka badan 40 maxbuus oo Soomaali ah oo in muddo ah ku xiraa dalka Hindiya oo xabsigoodii dhammaystay ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay u dirtay dayuurad qaas ah, waxaana maanta laga dejiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho, Axmed Cabdi Bande, ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho inooga soo diray.
Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa maqribnimadii caawa ka soo degtay diyaarad gaara oo sida maxaabiist Soomaaliyeed oo laga keenay dalka Hindiya. Maxaabiistan Soomaaliyeed oo tiradoodu ay gaaraysa 41 ayaa waxaa dalka Hindiya kala yimid oo ka soo raacay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir, safiirka Soomaaliya ee dalka Hindiya iyo xubno ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Hindiya. Garoonka diyaaradaha waxaa maxaabiistan ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad, wasiiro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhalinyaradan Soomaaliyeed ayaa dalka Hindiya waxaa lagu xidhay sanadkii 2011, kuwaasoo ilaa waqtigaas ahaa maxaabiis xaaladoodu ay aad u liidatay, balse waxay daneynayaan in mar qura ay arkaan iyagoo jooga dhulkooda hooyo. Tii ayaana galabta dhacday, waxayna ku soo laabteen iyagoo nabad qaba dalkooda hooyo kadib dadaal dheer oo ay bixisay xukuumadda uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir oo maxaabiistan ka soo raacay dalka Hindiya ayaa sheegay.
Waxaan ku guulaysanay in dadkii Soomaaliyeed ee dembiyada loo haystay ee ciqaabtoodu noqon lahayd dil, kan ugu yarna uu noqon lahaa 30 sano xariga, dadaalkii ay dowladdu ka gashay in maanta ayagoo xor ah aan waddankooda ku soo celinay. Waa wakhti aad iyo aad u wanaagsan. 120 qof oo maxaabiista ayay ahaayeen, laba ayaa xabsiga ku dhimatay, Allah u naxariisto. 118-kii kalena 41 ka mida ayaa maanta ka soo degtay garoonka Muqdisho oon ka soo qaadnay Mumbai. 76da hartayna 25-ka bisha Febraayo ayay imaan doonaan haddii Alla idmo, maxaa yeelay xukunkii sahlanaa ayaa wakhtigaa uga eg. Dowladduna waxay diyaar u tahay iyagana inay soo gudbiso.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa sheegay in tani ay guul u tahay shacabka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in loo mahadceliyo cid walba oo ka qayb qaadatay.
Maanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa u soo hoyday guushii labaad baa u soo hoyatay oo uu Ilaahay waxa weeye dalkooda ku soo celiyey dadaal badan oo ay xukuumaddu ka gashay. Ilaahay waxa weeye ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo aqalladooda baarlamaan iyo waxa weeye dowladda dhammaanteedba ajar iyo xasanaad ha ka siiyo gudashada waajibkaas.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee weli ku xidhan xabsiyada caalamka in dalkooda hooyo la keeno. Waxa uuna sheegay in arrintan ay ku timid heshiis is-afgarad ah oo ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Hindiya.
Arrinkan Indiya waxa uu uga duwan yahay weliba kuwa hore, waxa uu tilmaamayaa wada shaqayn buuxda ee dhammaan hay'adaha dowladda. Xukuumaddu waxay la seexatay heshiis dalka Indiya. Heshiiska waxaan u geynay guddoonka baarlamaanka. Guddoonkii waxay ka soo ansixiyeen baarlamaanka. Kadib ayaan ula noqonnay dowladda Indiya. Sidaasaa maxaabiista lagu soo daayay. In dhallinyaradana ay yimaadaan waxaa marka saldhig u ah wada shaqaynta hay'adaha oo dhan ee dowladda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay meel walbay joogaan, inta dhallinyaradeennu ay dalka dibaddooda ku xiran tahay, sidaan waagii hore idiin sheegay, ma nasan doonno haddii Ilaa yidhaahdo.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waday muddooyinkii dambe dadaalo dalka dib loogu soo celinayo maxaabiist Soomaaliyeed oo siyaabooyin kala duwan ugu xilan dalalka caalamka. Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.